Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wafdi ka socday Itoobiya oo maanta gaaray Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la xaliyey xiisadii kala dhexeysay Itoobiya, iyo weliba golaha wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dansan ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo khamiis ah yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kuwa oo ay ansixiyeen qodobo dhowr ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya, kaas oo noqday Axmed Xuseen Cilmi. Magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa ku timid soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka, taas oo ugu dambeyntii lagu meelmariyey kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah in Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim ay xubin ka noqoto guddiga sare ee bangiga dhexe ee dalka. Shirka golaha oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka waa Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kale oo ay qeyb ka ahaayeen qiimeynta waxqabadka wasaaradaha dowladda, sharciga nidaamka xukuumadda, abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in dalka laga hirgeliyo. Waxaana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixineysaa hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu si weyn ugu dhegan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nidaamka doorashadan ayaa wajahay mucaaradad xoogan, waxaana ka hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu u arka qorshe muddo kororsi oo xukunka ku dheereysanaya madaxweynaha Soomaaliya.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena, wafdi ka socday Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muqdisho waxaa maanta gaaray wafdi culus oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo wada hadallo xasaasi ah la yeeshay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigani ka socday Itoobiya oo lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde gelinkii hore maanta ayaa waxaa horkacayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Mesganu Arega iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Marwa Caaishe Maxamed, kuwaas oo wada hadal uga bilowday Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Itoobiya ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala hadashay arrimo ku aadan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM-ka oo si rasmi ah u bilowday maalinnimadii shalay, iyo weliba sidoo kale dhamaystirka heshiiskii ay dhowaan labada dal ku gaareen magaalada Ankara. Itoobiya ayaa raadinaysay marinbadeed, waxaana haatan ay kala macaamileysaa dowladda Soomaaliya oo horey u diiday heshiiskii ay la gashay Somaliland. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan dalka, waxaana loo qabtay 31-ka bishii dhammaatay ee December, balse weli ma bixin. Waxaana qorshahan Itoobiya uu yahay inay sii joogto, qeybna kasii ahaato howlgalka ka socda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysa inay ku qanciso madaxda Soomaaliya inay ciidankeedu kasii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ah ee USOM, waxaana ay horey labada dal ee heshiis uga gaareen murankii ka dhashay badda kadib wada hadallo ka dhacay gudaha waddankaasi Turkiga. Waxaa kale oo jira in Masar ay qeyb ka tahay howlgalka cusub, iyadoo oo maalmaha soo socda ay soo diri doonto ciidamadeeda, waana dal ay ishayaan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dhowaan Soomaaliya ay wafdi culus u dirtay Addis Ababa.
Kaas oo wadahadallo la yeeshay madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xaliyey xiisadii kala dhexeysay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ka hadlayay guusha Soomaaliya ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku soo aaday xilli munaasab ah oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha guud ee lagu gaaro go'aanada caalamiga ah. Wuxuu yidhi: "Khilaafkaasi waa la xaliyey, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya. Lama xanaaqsanaan karo abid, Puntland iskama qaadan karo, diblomaasiyaddana inyow kuma jirto. Haddii Itoobiya aan lala fadhiisan lahayn, guushan Soomaaliya uma soo hoyateen," ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Hadalka wasiirka ayaa wax weyn ka bedelay aragtidii dadka Soomaaliyeed ay ka haysteen Itoobiya oo muddooyinkanba ay ahayd cadowga koowaad, oo muddooyinkanba u ahaa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey wadahadaladii Ankara ay isfahmeen labada dal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa isna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dib u eegto go'aankii ay ciidamadeeda loogu oggolaaday howlgalka cusub ay uga reebtay ciidamada Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo kol hore ka hadlayay guusha Soomaaliya ee kursiga Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay ballanqaadyada shaqada ay adduunka ka qaban doonto Soomaaliya inta ay haysato muddo xileedka kursigaasi, waa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh: "Codka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid u taagan nabadda, horumarka iyo soo dhicinta xaqa kuwa adduunka lagu dulmiyey. Ra'yiga saxda ah lama gamban doono. Qadiyadaha caalamiga ah ayaan ra'yi cad ka qaadan doonaa," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxaa la isweydiinayaa, sidee ayay iskula jaan qaadi karaan laba dal oo cadow isku ah, waa Masar iyo Itoobiya, oo ka wada howlgeli doona gudaha Soomaaliya, ciidamadooduna ay ka wada howlgeli doonaan Soomaaliya, iyadoo Masar ay ciidamadeeda usoo diri doonto Soomaaliya dhowaan? Waxaana falanqeeyaasha amni ee gobolka ay ku tilmaameen in Soomaaliya loo soo waaridayo colaado shisheeye, dalal isdoonayana ay u noqon doonto meydaan ay ku hardamaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali ba ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyadda inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruushya annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weydid. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ahoo berigaas joogaan u malaynaya asaga naftirkiisu.
In general, diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.